Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Imise qeybood buu ka koobsanaa kitaabkan uu ka kooban yahay asarfu asagiir? Imise qeybooduu sarfiga ku saabsan buu ka warramay? Imise qeybood ba horta? Khamsata aqsaam soo maha. Alqism alawal almiisaan asarfiy ayuu kaga warramay. Alqismu athaani muxuu kaga warramayay? Abniyat alasmaa walafcaal almujarada walmasiida, بأوزان الأسماء المجردة والمزيد. القسم الثالث يا تصريفه. القسم الثالث يا تصريف الأفعال. طيب، القسم الرابع تصريف الأسماء. طيب، Marka waxaanu soo dhiganay saddex qaybood soo maha. Waxaanu gudagelaynaa alqismu alraabic, qeybta afraad ayaynu gudagelaynaa, tasriifu alasmaa, asmaada tasriifaadka ay leedahay fi luga alcarabiya ayaanu dhiganayna. Asmaadii afcaasha fi luga alcarabiya teebaa fara badan? Ya asmaadaa fara badan. Marka asmaada tasriifaadkeedu iyo axkaamta ku tacalluqda ee u gaarka way ka fara badan tahay tii afcaasha. Fii hada alqismi nadrusu mawduucaatin, qismigan waxaan ku dhiganaynaa mawduucaat wa taqsiimaat sarfiya iyo taqsiimaat sarfiya lilism oo ismkuu leeyahy, wa hiya sita. Waxay u kala qaybsamaysaa taqsiimaadka iyo tasriifaadka asmaadu ay leeyihiin lix qayb, lix markaas baab ayuu kaga hadlaya oo asmaada ku saabsan. Marka way ka fara badan tahay abwaabtii uu kaga hadlayay tasriifaadka ficilka. Taqsiimu lismi ilaa saxiixin wa muctalin. Taqsiimka ugu horeeya isimkii waxaa loo kala qaybinaya saxiix iyo muctal. Sidii ficilka maxaa loo kala qaybin jiray? Ficil saxiixa iyo ficil muctal. Isimkana waxaa loo kala qaybiyay ism saxiixa iyo ism muctala. Way inoo iman doona waxay ku kala duwayn, waxay iskaga mid yihiin ficilka saxiixa, ficilka muctalka. Isimka mar goormaa la odhanaya waa saxiix, goormaa la odhanaya waa ism muctala. Wa taqsiimu lismi, isimkii waxaa loo kala qaybinaya taqsiimka labaad ilaa mudakarin, mid waxa weeye lab ah, wa mu'anathin iyo mid dhadig ah, mid lagu magacaabo mudakar iyo mid maxay lagu magacaabo mu'anath, wax dhadig ah. Wa taqsiimu lismi, taqsiimka saddexaadna waxay isimkii waxaa loo kala qaybinaya ilaa mufradin, mid mufrad ku dhacaya wax keliya sheegaya, wa muhanna iyo mid laba loo dejiyo, wa jamcin iyo mid wadar amba wax jamca ee sheegaya. Marka isimka amba waa ism mufrada oo wax keliya sheegaya, amba waa muhanna, ism muhanna oo laba ayuu sheegaya, amba waa jamcina muxuu sheegaya? Jamc. Marka jamciina waa lasii kala qaybin doonaa sidaad arki doontaan ee naxwahana aad ku dhigateen. Wa taqsiimu lismi, ismkii haddana waxaa loo qaybinaya ilaa jaamidin, ism jaamid ah oon meel laga soo qaadan, sidii ficilkii jaamidka oo kale, wa mushtaqin, ism mushtaqa oo meel kale laga soo qaatay. Anwaacda asmaada mushtaqaadka ay leedaho deetana halkaa laga hadlaya. Mushtaqaadka asmaada lasoo dheegtay meel kale laga soo qaatay, amba masderka laga soo qaatay, qeybaha ay leedahay iyo sida loo sameeyo. Wataskhiir waxaa laga hadlaya ismka sida loo taskhiiriyo. Marka la doonayo wax la yareeyey oo la taskhiiriyey, si in waxa weeye markaas ismkii loo dejiyo qaabka loo sameynayo waynoo iman doona. Wanasab marka la doonayo Isamkii in wax loo nisbeeyo, sida makiyun, madaniyun, dimishqiyun, qaabka loo samaynayo kale, hargeysaawiin way noo imanaya qaacidada loo maray. Markaas abwaabtaas waxaa la yidhaha waa abwaab alasmaa fi sarf. Naxwahana waa lagaga hadlaa abwaabta, laakiin naxwaha waxaa laga eegaa xagga icraabta iyo waxyaabaha ku saabsan. Laakiin sarfiga sidii ficilka o kale maxaa waxaa la diraaseynaya qaabka dhismaheeda iyo isbeddelka ku imanaya asmaada marka qaababkan loo dhisayo. Mid walba si gaara ayuu isku dul taagaya uga warramaya. Waa lixdaa baab. Maxaa uga horeeya? Isimka loo kala qaybinayo saxiix iyo muctal. Haya, maxaa ku xiga? Isimka loo kala qaybinayo mudakar iyo muanas. Maxaa ku xiga? Isimka loo kala qaybinayo mufrad, muthana, jamc. Haya, isimkii loo qaybiyo ism jaamida, ism mushtaqa meel kale laga soo qaatay, iyo baabka taskhiirka iyo nacam nasabka marka wax loo nisbaynayo loo tiirinayo. Baabka ugu horeeya waxa taqsiimu lismi, isimkii oo la qaybinayo min xaythu sixatu aakhirihi, marka laga eego aakhirkiisu inuu saxiix yahay oo in axrafu cilla ku jirin, wa ictilaaluhu, iyo marka la eego aakhirkiisu inuu muctal yahay. Waxaa loo qaybinayaa ilaa saxiixin, ism saxiixa, wa shibhi saxiixin, ism saxiixa shabaha, wa maqsuurin, ism maqsuura, wa manquusin, ism manquusa, wa mamduudin, ism mamduuda. Markaa isimkii sidii loo kala qaybin jiray ficilka saxiix iyo muctal ayaa isimkiina waxaa laga eegaya xagga sixada iyo ictilaalka. Laakiin sixada iyo ictilaalka isimka xaggee la eegaya? Min xaythu sixatu aakhirihi, in xarafka ugu dambeeya isimkuu saxiix yahay, wa ictilaalihi, iyo inuuna saxiixa inuu cilaysan yahay. Wuu ka khaasiisan yahay isimka. Waxaa la eegayaa xagga sixada iyo ictilaalka aakhirkiisa qura ayuun baa la eegaya. Isimka xagga sixada iyo ictilaalka xaggee baa la eegaa? Aakhirkiisa qurun baa la eegaya, awalkiisana lama eegayo, wasadkiisana lama eegayo. Ficilka laakiin marka saxiix iyo muctal loo qaybinaya xaggee la eegi jiray? Ya faadna waa la eegayey, cayntana waa la eegayey, laamtana waa la eegayey, intuba isaga waa la eegayey. Laakiin isimka marka saxiix iyo muctal loo kala qaybinayo awalka lama eegayo, wasadkiisana lama eegayo, waxaa la eegaya keliya xaggee? Aakhirkun baa laga eegaya. Sababtu waa maxay? Marka la odhanayo ficilka waxaa la eegaya saxiix iyo muctal baa loo qaybinaya, muctalka anwaac buu noqonaya, oo mithaalkii baa ka mid a sida wacd oo kale, amba ajwafkii sida qaala saama, iyo waxa weeye naaqiskii sida rama daca, lafiifkii. Muctalka anwaacdaasee ficilka loo kala qaybqaybiyey waxaa loogu kala qaybqaybiyey mid walba raad buu ku yeelanaya, isbeddel buu tasarufaadka ficilka marka la eegayo isbeddel baa ku imanaya. Oo imika qaama markaad amar ka samayso muxuu noqonaya? Qumdi, cayntiisoo lama xadfin. Qaama haddaad waxa weeye taadii mutaxarikada ahayd damaa'irtii mutasilkeed haddaad u tiiriso maxaad odhanaysaa? Qumta amba qumti, qumtu amba qumta amba qumti, cayntii baa la xadfay, soo maha? Marka isbedeladaa ku imanaya awgeed cilada ficilka gelaysa xarfu cilaha oo wowda iyo ya-da iyo alifta, awalkana waa la eego, fada, caynta waa la eegaya, laamta waa la eegaya. Laakiin asmaada takhyiiraadka sarfiga ku imanaya marka axrafulcila la eego wuxun bay taasiir ku leedahay, raad ku samaysaa markuu ka dhaco xarfu cillu aakhirka. Sidaa ogeed markuu awalka dhaco lama eegayo. Waqfun imika tusaalahaan oo kale, waqaf haddaad tiraa waa ficil muctala soo maaha, laakiin waqfun markuu ism yahay ficilka isamkaas waa saxiix, wowdaa fada gashe lama eegayo, lama fiirinayo. Qawlun wuxun baa la eegaya laamta ugu dambaysa oo saxiix baa la odhanaya. Waqfun fadii baa ugu dambaysa soo maa, xarfu cilla miya cayn laamti gashay waa ism saxiixa la odhanaya. Marka falkaasaa u kala dhexaysa isamka saxiixa iyo muctalka iyo ficilka saxiix yahe muctalka.
Ismka wuxun baa laga eegaya, waa ka sheekh halkaa kugu sheegay, min xaythu sixatu aakhirihi, inuu aakhirkiisu saxiix yahay, wa ictilaalihi, iyo inuuna saxiixay. Laakiin ficilka ma halkaas aakhirkoo qura miyaa laga eegaya ficilka? Soo kama waasicsanay, uu ka ballaadhna, uu ka caamsanaa. Faada waa la eegayey, cayntana waa la eegayey, laamtana ma garanaysaa waa la eegayey. Laakiin isimka aakhirkiisunba xagga cilada, xagga sixada iyo ictilaalka aakhirkuun baa laga eegayay. Lima? Waa taa unu sheegnay, isbeddelka tasriifiga ee ku imanaya isimku cilladu markay gasho wuxuun bay taasiirisay raadisa aakhirka markay ka dhacayso, laakiin awalkiiyo dhexdiiyo taasiir male. Ficilkana intaba way raadiynaysa. Deetana ficilkii wixii isbeddel uu ku imanayo o dhan, ficilkii xarfu cilla galoo dhan dhinac baa la isku mariyey, saxiixna dhinac baa la mariyey. Marka ficilka muctalka ayaa ka fara badan, soo maha? Isimka muctalka keebaa ka fara badan? Anwaacda ficilkee muctalkaa ka fara badan. Marka maxaa loo qaybinaya? Ilaa saxiixin, ism saxiixa. Ismka hadduu waxa weye wax xarfulcilla ayna ku jirin, waa ism maxaa la odhanaya? Aakhirkiisa ayna ku jirin, ism saxiixa oo kale, qalamun oo kale, kitaabun oo kale, ya qawlun oo kale, baycun oo kale. Ayib. Wa shibhi saxiixin, ism saxiixa shabaha. Maxaa shibhi saxiix waxaa loo yidhi? Axrufulcila galay, laakiin taasiir bayna ku keenahayn. Waxayna ku keenahayn maxay? Wax raada ayayna ku keenahayn. Marka mar haddayna xarfu cilla galo, yaabaa gashay tusaalahaan oo kale, sida dabyun oo kale, ya dabyun, amba wow baa gashay, dalwun, laakiin wax raada aakhirkii bay ka gashay, soo maha? Dabyun aakhirkii maxaa ka galay? Ya dabyun waa deerada, soo maha? Dalwun waa wadaanta, maxaa aakhirkii ka galay? Wow baa ka gashay. Laakiin maxaa ka horeeya labadaba? Ya-diyo wowda maxaa ka horeya? Xarafka ka horeeya muxuu leeyahy? Sukuun buu leeyahy. Wuxun baa loola dhaqmaya mucaamaladii isimka saxiixa, sida rajulin iyo kitaabun oo kale. Hada dalwun, ya akhadtu dalwan, ayib, ishtaraytu dalwan, sidii saxiix baa loola dhaqmaya. Aakhirkiina amba wowba xarfu ciliyo wowa iyo yabaaba kaga jirtaba, sida dabyun oo kale. Dabeetana isaga waxaa la yidhi mar haddaan isbeddel uuna ku keenahayn, waxaa la odhanaya shibhu saxiix. Saxiix maxaa loo odhan waayey? Soo kan aakhirkii dee ay ka gashay wow iyo ya, xaggaa xarfu cilla kaga jira, laakiin xaggii mucaamaladii maxaa loola mucaamalooday? Sidii saxiix oo kale, oo xarfu cillahan baan ta'siir ku samayn, amba wax raada amba wax isbeddela ku samayn maayo. Marka waa shibhu saxiix baa la yidhi. Wuuna inoo sheegi doonaa sheekhu. Wa maqsuurin, ism maqsuura, dee aakhirkiisii isamkii mucrabka alifta laazima markay gasho, alfata amba fata, alif laazima ayaa aakhirkii ka gashay, maxaa loo dhihi? Waa isamkaasi waa maqsuur. Wa manquusin, ism waxa weeye manquusa, haday isamkii mucrabka aakhirkiisii iyo laazima gashay, alqaadi, addaaci, waa ya laazima ayaa gashay. Mar isamkii marnaba ka hadhi mayso macnaheedu wey, maaha xaalad inay ya-du ku timi, lakiin mar walba ya-daas ayaa ku jirta, mar walba alif baa ku jirta. Alfata waxay noqonaysaa maqsuur. Wa mamduudin, ism markaas waxa weeye mamduuda, waa xarfulmad ayaa isamka aakhirkii ka galay, sida xamraa, sawdaa, kuwaasoo kale. Wuxuu yidhi alismu min xaythu sixatu aakhirihi waictilaaluhu, aakhirkiisu isamka inuu saxiix yahay iyo inuu cilaysan yahay, yanqasimu khamsata aqsaam, shan buu qaybsamay. Almaqsuur, ism waxa weeye maqsuur ah, alism almaqsuur. Abwaabtan oonu dul marayna badankeeda waxaad kusoo dhigateen naxwaad kusoo dhigateen, soo maha? Iyo sida loo ciraabiyo ad garanaysa. Almaqsuur, ism maqsuura waa maxay? Wa huwa ismun, waa ism. Ism marka ficilkiina waa baxaya, xarafkiina waa baxaya. Marka mucrab waa ism mucrab weynu yahay, Waxaa baxaya isamkii mebnigaha, ism mucrab waa inuu mucrab yahay. Mucrab macnaheedu waa maxay? Waa kii cawaamishu ay raadeyneysay aakhirkiisa, aakhirkiisa waa ka raadeyneysay. Isamkaa mucrabkaoo makhtuumun waxaa lagu khatimay bialifin, alif laazimatin joogto ah, marna aan ka dhacahayn. Aakhirkiisa waxaa ku sugan alif, waxaana calaamadoo mar walba alifta waxaa ka horeeya fatxa. Alifta maxaa ka horeeya? Fatxa ayaa ka horeeya. Naxwu alcasa oo kale. Alcasa mar walba maxaa ku jirta? Ya aakhirkiisa waxaa alif laazima. Almasca, almasca waa maxay? Meeshii loo ordaayeen bal wixii loo sacyiyahay. Almustashfa, almasca waa imse xaraf? Alcasa waa saddex xaraf, soo maha? Almasca waa imisa? Mafcal afar weey. Almustashfaa waa imisa? Yaa miisaan ka gorta. Mustashfa, mustafcal, soo maha? Waa imse markaa? Almustashfa, almustafcal weey. Mustashfa asha marka laga reebo waa imisa? Tiriya waa imisa? Lix weey. Ayib, marka waxa weeye asmaada aakhirkeeda maxaa ku sugan? Alifun laazima, waana ism mucrab ah. Saddexdii xaraka waa lagu qadaraya, soo maaha? Ya haadihi alcasa, soo maaha? Ishtaraytu casa, nadartu ila alcasa, ya waa lagu qadaraya damadii, fatxadii, kasrad, intiiba ismka maqsuurka waa lagu qadaray. Almaqsuur maxaa loo yidhi? Marka la eego xarakadiisi baa ku soo gaabatayoo dee isimkii saxiixa marka loo eego uu ka gaabay, leanna xarafkii saddexaad baa alifle. Marka isimkiisu laakiin saddexdiisii xarafee dhammayska tirnaa marka loo eego xarafkii saddexaad ayaa dee naqsi uu ku jira oo ka gaaban isimkii dhammayska tirnaa saxda ah. Waxaa la yidhi ismun waa inuu yahay. Marka ficilkii dee laguma sheegi karo. Dacaa alif baa ku jirta, soo maha? Lakin waa ficil dee. Ilaa ka waran, ilaa amba calaa, iyaduna waa maxay? De waa xaraf, marka iyana lagama hadli karo. Mucrab ayaa la yidhi. Mataa, mataa ka waran, ya amba ma oo kale waa ism, laakiin waa ism mabniyadii. Laakiin mucrab ismku waa inuu maxay yahay? Mucrab waa inuu makhtuumun, waa in lagu khatimay bialifin. Marka aliftu lama eegay hadday baabun ka war, baabun maxaa ku jira aakhir dhexdii? Alif, laakiin fi khaatimatiha ba makhtuum waa lagu gebi khatimay bialifin baa lagu khatimay. Maqsuurka alif waa in lagu khatimay. Aliftaas waa inay tahay laazimati, laazimati he midaan marnaba waxa weeye dhacahayno, mar walba xaalad walba laasimaysa. Marka casa alifta ku jirta mar walba way ku jirtaa, soo ma? Alfata alifta ku jirta hee mar walba way ku jirtaa. Laazimada maxaa ku baxaya? Waxaa jirta ism xaalaadka qaarkood alif ay imanayso, laakiin laazima maaha. Jaaa alwaladaani, alwaladaani alif baa ku jirta, soo maaha? Laakiin ma laazima? Ra'aytu alwaladayni maxay noqotay? Yaa bay noqotay. Marartu bilwaladayn. Asmaa alkhamsa oo kale, ra'aytu abaaka, abaaka, akhaaka, yaa alif baa ku jirta, soo maaha? Ila kaafku waa mudaaf ilayhi, laakiin de waxaad leedahay markaad tiraa marartu biabika amba hada akhuuka amba abuuka, markaad tiraa way ka baxday. Marka aliftaasu laazimo maaha de. Mar haddaynan laazimo ahayn hee maxay noqonaysaa? Ism ma noqonayo dee maqsuura. Laakiin luqadda alasmaa alkhamsa kuwa laazimsiinaya alifta hore ra'ayt hada akhaaka, Ra'aytu akhaaka, marartu biakhaaka, waa luqad asmaa lkhams ku jirta, asmaa sita. Markaa maqsuur bay noqonaysa luqaddaada, laakiin luqadda mashhuurkee xuruufta icraabaysa dee aliftu laazima ma noqonaysa, xaaladun bay imanaysa. Marka aliftu waa ina laazima, waa inay tahay. Ayib, wuxuu uhi walmanquusu, ismka manquuska ah ayaa ka mid ah asmaada. Marka icraabtii maqsuurka xarakaadka o dhan, ismka maqsuurka maxaa la sameeyaa? Waa ism mucraba, lakin xarakaadka o dhan waxa le waa muqadaratu fi aakhirihi litacadur, leanna aliftu xaraka kama muuqan karto, soo maha? Liajli tacadur baad leedahay, yaa xarakaadka o dhan lagu qadaraya, aliftu xarakadu kama muuqan karto. Walmanquus baa ka mid a ismka manquuska ah, waa ism muctala isaguna, maqsuurkiina waa muctal, manquuskiina waa maxay isna? Waa muctal, ism muctal wey. Waa maxay alism almanquus? Wa huwa ismun, waa ism ficil iyo xarf midnaba maaha. Mucrabun, waa ism mucraba. Maxaa ku baxaya ismkii mebniga? Alladii, allatii, aakhirkii maxaa ku jira? Yaa baa ku jirta de, laazima wey yadaas, laakiin waa ism mabniya, ma soo gudagelayo. Mucrab waa inuu makhtuumun, waa in lagu khatimo ismkaa mucrabka waa lagu khatimay biyaai laazimatin, ya joogto ah, biyaai laazimatin, he, ya joogto ah. Qablahaa ya-daa waxaa ka horreeya kasratun, kasra ka horeysa. Waxaa calaamad u ah ya-daa shardi amba u ah waa inay kasra ka horeyso. Marka iyadiina oo laazima ah oo kasrana ka horeyso, naxw alqaadi waalmuhtadi addaaci. Alqaadi maxaa aakhirka maxaa ku jira? Ya. Maxaa ka horreeya? Kasra ayaa ka horeysa. Almuhtadi, kii hanuunsanaa, maxaa ugu dambeeya? Ya. Maxaa ka horreeya? Kasra. Addaaci, ya assaaci, waxa la waa ismun manquus ayaa la leeyahay. Markaa la yidhi waa ismun, waa mucrab, ismkii mabniga baa ku baxaya. Makhtuumun biyaai laazimatin marka la yidhina maxaa ku baxaya? Ya-da hayr laazimada ah oo almuslimiin oo kale, ya amba tusaalahaan oo kale akhiika wa abiika. Waxaa jirta ismka xaalaadka qaarkood ayaa waxaa imanaysa ya, laakiin ya-daas laazima maaha de, xaalad bay imanaysa, xaalaadka qaarkoodna ma imanayso, ka baxaysa. Marka ya-du laazima waa inay qablahaa kasratun, ya-daa waa inay kasra ka horeyso. Waxaa ku baxaya haddii ya-dii ay ka horeyso waxaan kasra ahay, yani sukuunoo kalea ka horeysa. Dabyun, dabyun, maxaa ka horreeya? Kursiyun. Marka dabyun marka la yidhaahdo dee waatan waxaa qaybtan kale inoogu sheegi doonaa, ya-dii baa ku jirta, laakiin maxaa ka horreeya? Maxaa ka horreeya? Sukuun ayaa ka horeysa, laakiin kasra kama horeyso. Marka ism manquusa ma noqonayo. Ismka manquuskaa icraabtiisa waad garanaysaa. Maxaa la icraabi jiray? Maxaa lagu qadaraa? Ya damada iyo kasrada lagu qadaraya, fatxaduna way ka daahiraysa. Maxaad oranaysaa? Ra'aytu daaciyan amba ra'aytu ya addaaci, addaaciy hada ha addaaci, marartu biddaaci. Marka waxaa lagu qadaraya damadiiyo kasradii liajli athiqal. Ya-da way ka soo daahiri kartaa, waa lagu dhawaaqi karaa, lakin culays baa ku jira xagga carabka. Haddaad tira addaaciyu amba addaaciyi waa lagu dhawaaqi karaa, lakin maxaa ku jira? Culays. Lakin aliftu maqsuurku ma aqbali kartaba iyadu.
Fadxadina way ka daahiraysa, way ka muuqanaysa. Ra'aytu daaciya, kallamtu addaaciya, laanna fadxadda iyadu waa khafiif, way fududda iyadu, way ka daahiraysa. Manquus marka maxaa loo yihi? Xarakaadkii dee qaarna way ka daahireen, qaarna way ka nuqsaameen ka mid tahay. Ta labaad, markuu munakarka yahay ee la uu yahay waxa weeye marfuuc amba majruur markuu yahay, nakiradan uu yahay, ya-da waa la xadfay. Hada daacin, undur marartu bidaacin, qaadigoo kale, hada qaadin, marartu biqaadin, ya-dii waa la xadfay. Lakin fi xaalati nasbi ra'aytu qaadiyan, ya ra'aytu daaciyan, ya-dii lama xadfay. Waa markuu munakarka yahay. Markuu munakarka yahay fi xaali rafci waljari maxaa nuqsaamaya oo la xadfaya? Ya-da. Laakiin markuu mansuubka yahay waa la sheegaya, ya-dii lama xadfayo, sida afsaxa. Markay ashi ku jirtana addaaci, alqaadi, assaaci, ya-da mar walba luqadda afsaxa waa la sugaya, lama xadfayo. Hada addaaci, ra'aytu addaaciya, marartu biddaaci, lama xadfayo iyadoo la xadfay. Laakiin luqaadka qaarkood way soo aroortee sida ashirka lama xadfayo. Markaas markuu mucaraf bial yahay asha la geliyo lama xadfayo ya-da. Laakiin markaan uu nakirada uu yahay marfuuc amba uu yahay majruur, maxaa la xadfaya? Markaasaa ya-da la xadfaya. Wanawin almunakara almanquusa fii rafcihi wa jarihi khusuusa. Wuxuu uhi alqaadi waalmuhtadi. Alqaadi waa ism manquusa, laakiin wasnigiisu waa maxay? Alqaadi alfaacil soo maaha? Ayib, marka waa ism sulaasi ah. Ya almuhtadi ka warrama isaga, ya waa almuftacil. Axsanta. Waa imsa xuruuftiisu? Maxaa laga soo qaatay? Almuhtadi, ihtada, iftacala, almuhtadi, almuftacil, waa imsa marka? Shan. Ayib, marka waxaa lagu sheegayaa inuu noqon karo dee ziyaadan manquus uu noqon karo, sulaasina uu noqon karaa, una ka fara badan kara. Istahda oo kale, almustahdi waa mise kaas? Ya almustahdi imisuu noqonaya? Amba wasnigiisu waa maxay? Almustahdi almustafci waa lix soo maaha? Marka asha laga reebo. Ayib, wuxu uhi walmamduudu baa ka mid ah asmaada. Waxaa ka mid a waxa weeye aqsaamteeda xagga sixada iyo ictilaalka, anwaacda muctalku ka mid yahay almamduud, ismka markaa la jiiday ee la maday. Waa maxay tacriifkiisu isagana? Wa huwa ismun mucrabun, waa ism mucraba, ism mabniya ma aha. Makhtuumun waxaa lagu khatimay bihamzatin, hamsa ugu dambaysa, qablahaa waxaa ka horreeya alifun zaa'idatun, alif zaa'ida lagu siyaadiyey. Marka ism kasta oo waxa weeye mucraba, hamsa ay ugu dambayso, hamsada alif ay ka horeyso zaa'ida, maxaa la odhanaya? Waa ism mamduuda. Naxu ibtidaa'in wa xamraa'a. Naxu ibtidaa'in, ibtidaa'in maxaa ugu dambeeya? Ya hamse. Maxaa ka horreeya? Alif baa ka horreeya. Ayib, xamraa ya hamse maxaa ka horreeya? Hamse soo maaha ayaa ugu dambeeya. Maxaa ka horreeya? Alif. Ayib, ibtidaa'in waxaa lagu yihi aliftaas qablaha hamse waa in ugu dambeyso, qablaha alifun zaa'idatu. Ibtidaa asalkeedu maxaa? Ficilka muxuu aha? Ibtada.
Marka hamsada ku jirta ibtadaa mazaa'id baa iyadu mise way ku jirta marka hore? Ibtadaa way ku jirta, laakiin ibtidaa marka la yidhi maxaa zaa'ida? Aliftu waa zaa'id. Xamraa marka la yidhi asalkiisu muxuu ahaa? Ya muxuu ahaa? Ya axmar buu ahaa. Axmar waa mudakar kii soo maha de ya xumra weeye asalka masirku waa maxay? Xumra. Miyay ku jirtay hamse? Miyay ku jirtay? Mise saxeex buu ahaaba? Asalkii saxeex buu ahaa, hamse kumay jiro. Maxaa lagu siyaadiyey markaa? Hamsena waa lagu siyaadiyey. Hamsadii maxaa lagu hormariyey? Alif. Marka isaga hamsaduna waa saa'id, aliftuna waa saa'id. Waa alwaanta marka mu'anaska waxa weeye markaa lagu tilmaamayo xamraa, samraa, sawdaa, xasnaa. Alifu taaniis mamduudadina waa alifu taaniis, marka mamnuuc min asarfi buu noqonaya isagu. Laakiin ibtidaaun oo kale isagu waa munsarif, waayo aliftan ku jirta ha hamsadan ku jirta markiis hore ku jirta alifu taaniis maaha de, hamsa taaniis maaha, zaa'id maaha. Ayib, makhtuumun bihamzatin ayaa la yidhi, hamsa lagu khatimay, waa ismun mucrab soo maaha? Waxaad ka warantaa haaulaai, ulaa'i, ha waa xarfu tanbiih, laakiin ulaa'i maxaa ugu dambeeya? Hamse. Maxaa ka horeeya? Ya soo alif kama horeyso? Haye, aliftaas saa'id soo maaha? Ka warrama, saasuu ku soo dhashay sheekh, waa ism mabniya. Ya waa isamku waa mamduud, laakiin maaha ism mucraba, isagu waa ism mabni weeye ulaa'i. Markaa lama odhanayo dee waa ism waxa weeye mamduuda. Waxaa sharda ism waa inuu yahay ha mucrabna waa inuu yahay, mucrab waa inuu yahay. Makhtuumun bihamzatin qablaha alifun zaa'ida, qablahaa alifun zaa'ida. Maxaad ku garanaysaa aliftaas inay zaa'id tahay? Asalkiisaad eegeysa. Haddayna alif zaa'idi ku jirin ka warran, dee baabka uu ka baxaya. Samaa tusaalahaan oo kale waxa weeye waxaad eegtaa maalan maaun, maaun ka waran, maxaa ugu dambeeya horta? Qaacidadii marinay ya, maxaa ugu dambeeya? Hamsa ugu dambeeya. Maxaa ka horeeya? Alif baa ka horeeya. Laakiin aliftaas zaa'ida ma tahay? Ma ku jirta asal wey, asal wey, laakiin amba amwaah miyaah waxay ka timi, ma garanaysaa? Ya amba ya bay ka timi, amba maxay ka timi? Dee wow bay ka timi. Waxaan ku garanaynaa inaanu isamkii ka dhigno musanna amba jamc inaanu ka dhigno. Faahun oo kale alifta ku jirta ka war, dee waxaad leedahay iyada hamsaba meedaa ka dambaysaba ku qaldamin, iska ilaali, ya iska ilaali ku qaldamin. Mar ma waa ism sulaasiyati, ismka sulaasigaa saddexdiisan xaraf mid zaa'id maa laga dhigi karaa? Qaacidadii horuu celiya, miyaa laga dhigi karaa sheekh? Ismka sulaasiga maxaa ugu muxuu yahay ismka? Maxaa ugu yar? Saddex xaraf. Ficilkana maxaa ugu yaraa? Saddex xaraf. Marka waa zaa'id ma odhan kartid saddexdiisa xaraf wax ka mid atay. Inaad hadduu laba xaraf noqdo waxaad odhan kartaa waxbaa laga xadfay, laakiin iminka qaama iyo maaun waa isku mid. Kana waa ficil mujarada, kana waa ism mujarada. Alifta ku jirtaa mid walba waa asal, laakiin mid walba asal haatee amba waxaa laga keenay waa munqaliba min alwaaw aw wa min alya. Markaad bihamzatin qablahaa alifun zaa'idatun, Aliftu waa inay zaa'id tahay. Ayib, samaaun iyo binaaun ka war. Samaaun qaacidad ma samaa waxaan leenahay marka hore horta maxaa ugu dambeeya? Hamse ayaa ugu dambaysa. Sax, hamse ugu dambaysa. Ayib, hamsada ugu dambaysa, laakiin muxuu ahaa sulaasigiisu? Muxuu ahaa? Ya ha, muxuu ahaa? Waa inaad qawaaciddii hore ee la soo mariyey ku dabaqa. Eeg, ibtidaa'un u fiirso, muxuu ahaa asalkiisa? Maxaa ugu dambeeya? Ya hamsa ugu dambeeya soo maaha? Ayib, maxaa ka horeeya? Alif baa ka horeysa. Asalkiisu muxuu ahaa? Ibtada soo maha? Aliftaasi markaas soo kuma jirin asalkiisu, soo kuma jirin hamsadu. Hamsada deme alifta ka horeysa ku jirta kumay jirin di. Ayib, ibtadaa hamsaa ku jirta, laakiin kuma jirto alifi, kuma jirto. Markaa saa waa inaad u kala asalkiisa ayaad eegeysa, mid walba asalkiisa ayuunbaad u celinaysaa. Markaad eegto aad garanaysa inuu zaa'id xarafkana yahay iyo inuun ahay. Wuxu uhi washabiihu bisaxiixi huwa ismun mucrabun makhtuumun biyaa'in aw waawin qablahumaa sukuunu. Ism shabaha ismka haa saxiixa muxuu noqonaya isaguna? Waa ism, huwa ism, waa ism mucrabun, waa mucrab, makhtuumun waxaa lagu khatimay biyaa'in ya aw waawin wow. Soo xarfu cillo maaha labaduba. Marka waa muctal xaggaa marka laga eego. Qablahumaa sukuunun, laakiin waxaa ka horeysa maxay? Sukuun baa ka horeysa. Naxwu dabyin wa dalwin. Marka dhinac marka laga eego xarfu cilla aakhirkii ku jiro, oo de waxaa ku jira ye iyo wow baa ku jirta, laakiin ye iyo wow ha ku jiraani waxaa ka horeeya waa maxay? Sukuun ayaa ka horeysa. Marka ma oran kartid waa ism manquus. Hadda ismka manquuska maxaa shardi ah? Ya maxaa shardi ah? Inay kasra ka horeysa ya alqaadi, addaaci, kaasaa shardiga. Ayib, marka isaga shibhu saxiix baa la yidhi. Maxaa loo yidhi? Ta'siir kuma laha ya-dan iyo wowdan ku jira, ta'siir kuma laha. Si saxiixoo kalea loola dhaqmay xarakaadkii ismkii saxiixoo kale sida uga daahiriyin ba isna uga daahiray. Wuxuu uhi wasaxiixu, ismka saxiixa ah, wa huwa maa siwa maa sabaq, intaas oo hormartay waa waxaan ahayn. Ismku hadduuna maqsuurna ahayn, manquusna ahayn, mamduudna ahayn, aakhirkiisana inay ku jirin waxa weeye wow amba ya ay sukuuni ka horeyso, shibhu saxiixuun ahayn, maxaa loo dhan? Waa ismun saxiix. Naxwu rajulin, ayib, qalam, kitaab, juz'in. Juz waa ism saxiixa, aakhirkiisa hamsa ku jirta. Ya ka waran, miyuna samaan iyo binaan la mid ahayn? Ya aliftii saa'idkaa ka maqan. Maxaa la juz'un dee isaga waxa weye maxaa ka maqan? Aliftii saa'idkahayd baa ka maqan, marka mamduud ma noqonayo. Ayib, mascaatin, mascaatin waa socodka wanaagga iyo khayrka, waa sacyiga fi lkhayr. Mascaatin siduu yahay ism saxiixa?
Sootan ay ku jirto waxa weeye waxaa ku jirta alif, ya aliftiina waxaa ka horeeya fatxa, xarafka ugu dambeeya ayaa la eegaya. Marka masca haddii la idhaha masca oo ta'da laga daayo muxuu noqonaya? Maqsuur buu noqonaya, soo maaha? Laakiin mascaatin marka la idhaha taa taaniis baa dee aakhirkii ku jirta. Wa qaari'atin suu saxiixu yahay, qaari'atin miyuuna ism manquus ahayn? Qaari ya alqaari marka la idhaha ka warran, qaari waa manquusa maaha, laakiin qaari'atin maxaa ugu dambeeya? Taa baa ugu dambeysa. Qaadiyatin, alqaadi ka waran, amba qaadi miyuuna manquus ahayn, laakiin qaadiyatin ka waran dee taa baa ugu dambeysa. Makhtuumun ayay ahayd bialif, soo maaha, laazima, amba makhtuumun biyaain laazima. Waxau yidhi taqsiimu, markaa mid walba waxaa la eegaya isamka muctalkaa iyo saxiixa xaggee la eegaya? Aakhirkaa la eegaya, aakhirka ayaa la fiirinaya. Taqsiimu lismi min xaythu altadkiir waltaaniis, inuu isamku yahay ism lab oo wax lab loo dejiyey iyo inuu yahay ism dhadiga. Waxaa loo kala qaybinaya ilaa mudakarin, ism waxaa lagu magacaabaya lab yahay, wa mu'anathin, ism waxa lagu magacaabaya maxay yahay? Dhadig. Alismu min xaythu altadkiiru waltaaniisu, ismka marka laga eego xagga waxaa lagu magacaabaya inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay, yanqasim wuxuu qaybsamayaa ilaa mudakarin, ism mudakara, wa mu'anathin iyo ism hee mu'anath ah. Maxaa lagu kala garanaya ismku inuu mudakar yahay iyo inuu mu'anas? Maxaa lagu kala garanaya? Qaacidada lagu kala garanaya waa maxay? Waa tan. Wayumayizu almudakara waxaa ka soocaya can ilmu'anathi ashyaun kaiira, ashyaau kaiira, waxyaaba fara badan baa ka soocaya. Ka damiiri, damiirka u noqonayo kale. Hadduu mudakar yahay maxaad u celinaysaa? Damiir mudakara. Hadduu mu'anas ismkii maxaad u celinaysaa? Damiir mu'anas. Wasmi lishaara, ismi lishaarada hadduu mudakar yahay maxaad ku ishaaraysaa? Mudakarada haada. Hadduu mu'anas ismkii maxaad ku ishaaraysaa? Haadihi. Wataskhiir, haddii la taskhiiriyo mu'anas markuu yahay taa taaniis baa gelaysa, hadduu mudakar yahayna ma gelayso, taa taaniis ma gelayso. Naxwu huwa wanacti, hadduu marka mudakar yahay nactigii mudakar baad ka dhigaysa, rajulun ya kabiiru. Hadduu mu'anas maxaad ka dhigaysaa? Waa taaniisanaysa, imra'atun shariifatun oo kale, sax. Naxwu huwa zaydun alcaalimu wa hiya hindun alcaalimatu. Bale zaydun maxaad aad ku damiirka ad u celisay muxuu noqday? Huwa zayd. Nactigina maxaa tidhi? Alcaalimu. Hiya hindun, iyadu waa hinda. Hindun inay ism mu'anas maxaa u daliila? Damiirka maxaad ka dhigtay? Hiya. Alcaalimatu nactigina maxaad ka dhigtay? Taa taaniis baad gelisay. Falismu almudakar, ismka mudakarkaa huwa maa kaana waa ku yahay musamaahu wuxuu ku dhacaya ee magacu u yahay mudakar, waa ku lab yahay. Mid waa lafdigii isamka, midna waa almusama. Alismu waa lafdiga, sida muxamedun oo kale, caliyun waa isamkii, soo maha? Musamuhuna waa maxay? Waa waxuu ku dhacayo. Marka wuxuu ka leeyahy isamka mudakarka ee labkaa waa ka musamihiisuu lab yahay. Wa huwa noocaani, lab uu kala qaybsamaya. Waxaa awalan mudakaru lmacnaa wallafdi, mid xagga macnahu sheegayaana mudakaru yahay, lafdigiisuna mudakaru yahay. Naxwu zaydin wa caaqilin oo kale. Zayd lafdigiisuna waxa waa mudakar, macna ahaana waa magac nin de wey. Wa caaqilin, mid caqli leh, lafdiguna waa mudakar. Caaqil markaa tiraana waa maxay? Nin buu sheegay, rajulun caaqilun baad odhanaysa. Haaniya wa mudakaru lmacnaa, Mid xagga macnaha wuxuu ku dhacaya musamihiisu yahay lab, mu'anath lafdi, laakiin laftigiisa taaniis baa ku jira. Naxu Xamzata, Xamzata taa taaniis baa la waa magac nin soo maaha. Wa culamaa, culamaa waa culamada, xagga macnuhu culamadu waa lab, laakiin laftigiisa marka laga ka waran maxaa la geliyey? Calaamatu taaniis baa la geliyey. Waa maxay? Alifta, alifta mamduudada waxa weeye waa calaamatu taaniis almamduuda. Wa jarxa, qaar dhaawaca, rijaalu jarxa, rag dhaawaca, macnihi wuxuu ka sheegayaa lab, laakiin laftigii marka la eego alif almaqsuura ayaa ku jirta, alif taaniis almaqsuura ku jirta. Sababkeed culamaa iyo jarxa waa mamnuuc min asarf. Maxaa mamnuuc min asarf ka dhigaya? Alif taaniiska almamduuda amba almaqsuura ee ku jirta. Walismu almu'anathu, ismka mu'anaska dhadiga, huwa maa kaana musamaahu, waa kuu yahay waxa uu sheegaya ku dhacaya mu'anathan, dhadig waa inuu yahay. Wa huwa noocaan, isagana laba u qaybsamaya. Awalan mu'anathu almacnaa wallafdi, mid xaggii macnihiina sheegaya dhadiga, laftigiisuna uu dhadig yahay, oo calaamadii waxa weye markaa taaniiska ayaa ku jirta laftigiisa. Mu'anas maxaa looga socdaa? Calaamadii dhadiga sheegaysa ayaa ku jirta, macnihiina waa magac dhadig weeye. Naxu Faatimata, maxaa ku jira Faatimata? Taa taaniis baa ku jira. Wa xubla waa maxay? Gabadh uur leh, maxaa ku jira? Xubla, alifu ataaniis almaqsuura. Wa xasnaa'a, gabadh qurux badan, maxaa ku jira? Alif taaniis almamduuda. Marka kuwani Faatima, xubla, xasnaa, macnahana waa lafdi dhadig buu sheegaya, laakiin lafdigiina taaniisku ku jira. Midna taa lafdiga taaniiska lafdiga, calaamadda taaniiska lafdiga waa taa taaniis iyo alifu taaniis, laakiin aliftu mar hadday waxa weeye una hamsadii ka dambeeyna waxay noqonaysaa maqsuura, sida xubla oo kale. Haddii kale waxaa la odhanaya waa alifun, aliftii hamsadu ka dambayso mamduuda, sida xamraa, xasnaa oo kale. Haaniya wa mu'anathu lmacnaa, mid xagga macnihiisu dhadig u yahay, marka la eego waxuu ku dhacayo musamihiisa marka la sheego waa dhadig. Mudakaru lafdi, laakiin laftigiisa marka la eego waa mudakar. Mudakar marka waxaa laga soo calaamaatu taaniis ee kuma jirto. Taaniis waxa weye waa macnawi, xaggii macnihii laftigu dhadig buu sheegayay, laakiin calaamaadkii taaniisku kuma jiraan. Taa taaniisna kuma jirto, alifu taaniisna kuma jirto. Naxwu hindin wa daaliqin oo kale. Hindin waa magac gabdheed soo maha? Nin miyaa la yidhaha hindin? Miyaa la yidhaha sheekh? Wa daaliqina ya wadaaliqin xagga laftiga marka laga yahy waa maxay? Ya muxuu noqonayaa? Mudakar weeye, laakiin gabadh baa daaliq loo bixiyey. Yani ya xaggii macnihi muxuu ka noqonaya? Muanas ba xaggii macnihi ka noqonaya, laakiin laftigiisa marka la eego ka waran mudakar weeye. Zaynab ya calaamatu taaniis bay ku jirtaa? Dee may kuma jirto, laakiin waa magac dumar soo maaha? Kaasina waa taaniis macnawi baa la odhanaya. Yani laftiga calaamaddii kuma jirte, laakiin laftiga waa lafti dee magac dumara. Wuxu uhi walmu'anathu min xaysu alxaqiiqatu walmajaazu, taaniiska xagga xaqiiqada inuu dhab yahay iyo inuu majaaz yahay noocaani waa laba. Awalan mu'anathun xaqiiqiyu, taaniis xaqiiqi oo dhab ah. Waa maxay tacriifkiisu? Wa huwa maa yelid, waa wixii wax dhala, aw yabiid, amba dee beed iyo ugxan dhala. Naxw Faadimatu wa nufasaau wa naaqatin. Waxaa taaniiska ku jira ya waa xaqiiqi, waayo intuba waa maxay? Maa yelid ba intuba eega wadajaajatun ku sii dar ya soo maha? Maa yabiidu say usoo guda gasho. Haaniya wa mu'anathun majaaziyun, iyo mu'anath majaasiya waa maxay?
Aan xaqiiqo ahayn yani, laakiin xaggii macnihii waxaa loo isticmaalaya sidii waa dhadig ayuu sheegayay. Wa huwa maa laa yalidu, waa waxaan dhalin, walaa yabiidu, aan ugxamaynahayn. Naxu sayaaratin, sayaaratin waa gaadhisom, wa shamsin cadceed. Maxaa loo isticmaalaa? Sidii muanaskaa loo isticmaala, laakiin taaniis xaqiiqiya dee maaha. Mudakarkiina ka warran, muxuu noqonaya? Mudakar xaqiiqi iyo mudakar majaasi, waa bilcagsi buu isna noqonaya. Oo wixii yunji baa la odhanaya isaga dee, ya xaqiiqatan wixii ma garanaysaa waxa weeye u dhalaya, sida rajul oo kale maxaa la odhanaya? Amba beedkii markaas waxa weeye ku beeraya maxaa la odhanaya? Diikun oo kale waa xaqiiqi, laakiin qalamun oo kale, ya kitaabun oo kale muxuu noqonaya tadkiirkiisu? Majaasi buu noqonaya. Marka waa la iskaga qiyaas qaadanaya. Walita'niisi halaathu calaamaatin, waa saddex calaamadood. Calaamatu ta'niis ee lafdiga waa saddex. Dee waa laba uun, taa taaniis iyo alifu taaniis. Lakin aliftu maxay noqonaysaa? Maqsuura iyo mamduuda. Awala taa taaniis naxu Ruqaya wa daahibati, ism caalamana way geli kartaa, Faatima sifadiina way gelaysa, daahiba, qaa'ima, caalima. ثانيا وألف التأنيث المقصورة نحو سلمى وجرحى. سلمى وعلم، جرحى laakiin waa maxay? Waa sifate jarxa tii dhaawacnay. ثالثا وألف التأنيث الممدودة نحو حمراء وأصدقاء. Xamراء وأصدقاء maxaa ku jira? Alif التأنيث ha almamduuda. Ka afraadna waa التأنيث almacnawi, oo isaga xagga macnaha laga eegayay, sida Zaynab iyo Sucaad oo kale. Maxaa la odhanaya? Taaniis laftii kuma jiro, laakiin muxuu calaamatu taaniiska ku jirta? Waa xaggee? Waa min jihati almacna, xagga macnaha ayuu noqonaya. Ayib, allahu subxaana wa tacala aclam, ilahi towfiiq.